Inaan lala imaanayn intaa unbaa jirtay. Caddaymaheydana waan la wadaagaynaa warbaahinta inaan tusino hubkii. Runtii BKM lama ogola, seven lama ogola, dhashiiko lama ogola. Hubka la ogol yahay waa baabuur aan liisgara, baabuur ciidan oo aan diiwaan gashanayn oo lagu ogeyn qofka mas-uulkaana lama ogola. Sidaa la socotaan, caasimadda waxaa ka dhacay qarax aad ogeydeyna ka dhacay, gaari Cabdibila oo ciidana lagu galay xarunta Godka Jilacow oo sida aragtin loo ilaaliyaa lagu galay. Sidaa daraaddeed baabuuraan diiwaan gashanayn oo system oo sidaad la socotaan caasimaddan ammaankeeda, ammaanka caasimaddan waxaa lagu gaaray in baabuur kasta oo maraya la diiwaan geliyey inay ka qayb geli karaan bannaanbaxaas loo asteeyey Stadio Conis, lana ogol yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedana inuu yimaado, cid ka hor istaagi kartaa ayna jirin. Intaas ay tahay, waa ay diideen inay yimaadaan. Waxay ku talagaleen inay hub iyo fawdo la yimaadaan. Waxay ciidamadu ammaanka amreen inaan
Xaraashe, dal xaraashe, barakiciye, dal xaraashe, barakiciye, dal xaraashe, barakiciye, dal xaraashe, barakiciye, cagaf cagaf, cagaf cagaf, dal xaraashe, dal xaraashe, dal xaraashe, barakiciye. Ninkii ini barakiciyey, hantidiinna burburiyey, xoolihiinna qaatay, ilmihii agoommaha ahay xoolahooda qaatay, haweenkii qaxiyey, dhulkii qaatay, aa ku mudaaharaadaynaa. Sida la sheegay, mudaaharaadkuna waa bilaaw, waa socon doonaa ilaa xaqiina la soo celiyo oo kuwa la barakiciyey ay xaqooda helaan, kuwa hantidooda lagu naaxiyey oo lagu taajiriyey lala xisaabtamo, ilaa dawlad sharciga dalka ay ka timaaddo oo ninkan dadka barakiciyey oo barakiciyey aan iska qabanno. Dal iibiye, dal xaraashe, dal xaraashe, ilaa aan iska qabanno, dowlad sharciya la helo, cadaalada dadkan xaqooda loo celiyo. Mudaharaadka waa soconaya. Waa mahadsantihiin. Diyaar ma tiidiin? Diyaar ma tiidiin?
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadkani waa soconayaa haddii Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda. Waa bilow, wuxuu noqon doonaa wax xuquuqdiinna lagu raadiyo, xuquuqdiinna oo laba qayba: qaybta barakicinta iyo qaybta xuquuqda siyaasadeed ee aad og tihiin ee dawladda wakhtigeedu ay ka dhiman tahay 5ta maalin ee soo socota. Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? Barakiciyana, barakiciyana, barakiciyana. Qof walba xaqiisa, qofka walaalkiisa xaqiisa asaa la rabaa inuu la raadiyo. Haddaan adiga lagu barakicin, macnaheeda maaha inaan dhib dhicin. Dhib badan baa dhacay, midka hadda socdo u dambeeyaana ka mida. Haddaadnaan marka isu danqanin oonaan isu gurmanin, ma naxariisanayaan nimanka cagafta wata. Cagafta inaan iska celinno la rabaa.